Assalaamu calaykum. Waa wararkii caalamka iyo maantoo ah taariikhda 2025-ta bisha Agost oo 26 ah. Dalka Indonesia oo ka socda banaanbaxyo aada iyo aada u ballaaran, loogana soo horjeedo canshuur kordhinta iyo maciishada oo xagga sare ee u kacayso saacadda saacadda kale ka dambeysaba. Dalka Faransiiska iyo Germany iyo England ayaa soo saaray inay cunqabateyn saari doonaan ee dalka Iiraan. Dalka Venezuela ayaa madaxweynaheeda isku soo bixiyey shacabka si ay u difaacdaan markuu ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka ee dalka Venezuela in dalka Venezuela lala wareego eena la wareegto dalka America ee USA. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ku dhawaaqay dalka Venezuela in lala soo wareego ciidamo la diray ilaa 5000 oo gaaraya. Sidaa daraaddeeda madaxweynaha Venezuela ayaa ka codsaday saaxiibadiisa ugu dhow oo ah Chinaha, Iiraan iyo Ruushiya inay la soo gaaraan hub oo iskaga difaaco cadowga soo weeraray ee dalka Mareykanka. Madaxweynaha Bangaladesh Maxamed Yunis ayaa shirkiisa jaraa-id ku qabtay shalayto inuu u sheegay ee dadka dalkiisa kusoo qaxay oo Myanmar ah inaysan wax awood aan u haynin 1.3 milyan oo dad ah ku nool dalka Bangaladesh, wax awood oo dhaqaale ahna inuu u haynin ayuu u sheegay ee qurumaha madow. Dalka Australia dalkeeda waxay ka erisay safaaradda safiirka u fadhiyay safaaradda ee Iiraan. Dalka America madaxweynaheeda USA ee Donald Trump ayaa ku dhawaaqay Canada iyo Denmark iyo Mexico inay kasoo mid ahaadaan dalka Mareykanka say u noqdaan hal wadan iyo hal calan. Mar hore ayay ka biyo diideen, bal haddana mar kale kusoo laba celiyey hadalkaasi. Gacankii Mexico la dhihi jiray ayuu wuxuu u bedelay gacankii America ee dalka madaxweynaha dalka America ee Donald Trump. Madaxweynaha dalka America Donald Trump ayaa wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Indiya inuu shidaal kasoo iibsado dalka Ruushiya uuna sii iibiyo uu lacaga saarto. Dowladda Indiya ayaa sheegtay hadalkaasi inuu ku yahay hadal ixtiraam daro ah ee dalka Indiya, raaligelinna ka bixiyo madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Hadalkaasi ayaa waxaa keenay heshiis deg deg ah inay la gasho amba la furto ee dowladda China. Madaxweynaha ee China wuu soo dhaweeyey heshiiska ee la imaatay Indiya. Si deg deg ah ayuu u socdaa wadahadalka Indiya iyo China. Waa labada dal ugu shacbiyada badan adduunka, waxaa ku nool shacabka ugu badan adduunka ee 3 bilyan gaara. Xaduudaha iskuga furan doonaan, ganacsi bilaarina wuu dhex mari doonaa mar dhow hadduu Alla idmo. Shacabka reer Falastiin xasuuqa ba-an lagu haayo ayaa kasoo wareegatay 20 bilood. Saacadda saacadda ka dambeysa, maalinba maalinta ka dambeysa, bisha bisha kale ka dambeysa ayay sii kordhaysaa xasuuqa ba-an lagu hayo reer Falastiin ee Israa'iil ku hayso. 20 bilood ayaa kasoo wareegday. Xiriirka Chinaha kala dhexeeya reer galbeedka ayaa naqday mid argagaxsi leh markuu China xiriir weyn uu la sameynayo Bariga Dhexe ee Carabta, Gacanka Carabta ee Bariga Dhexe. Chinaha ayaa xiriir wanaagsan ayuu la sameynayaa reer Bariga Dhexe.
Taasoo argagaxsi weyn ku abuuray reer galbeedka, Yurubiyaanka iyo Mareykanka iyo Israa'iil intaba. Dalka Ruushka TV ku yaala RT ayaa waxaa sheegay inay u adeegsadeen ciidanka Ukraine oo loo adeegsaday ciidanka Raashiyaanka biyo sumaysan iyo sigaar sumaysan oo loogu soo daadiyo diyaaradaha dushooda. Waxaa sheegay wararkaasi ka soo baxay TV ku yaalo dalka Raashiya. Madaxweynaha Faransiiska iyo dalka Talyaaniga ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ayaa isku dhacay, waxayna iskugu dhaceen dhinaca dhaqaalaha iyo xagga difaaca intaba kala dhexeeyo ayay iskugu dhaceen. Dalka America gobol ku yaala ee California, waa gobolka dadka ugu taajirsan adduunka ku nool, ayaa dab dabeelo wata ayaa ka socda aad iyo aad u ballaaran. Wararkii caalamka waa inaga intaas. Siina sheelgareeya. Nabadgelyo.